Asma Daawud aabeed ma sug. Asma Daawud aabeed maa ku qabo?
Keen.
Haa, wii qabo aabeed. Isma Daawus guskiis maa mas-uul ka tahay aabeed naaya bitch. Anaa ilaa
Asma Daawus aabeed intaa ku arag.
Nobody shut up, warkaa waa isgongenaya wewe. Nina taha we. Sema kweli.
Iswas kaniisadii anaa ada horta ila hadlin ninka
Maya,
Sema kweli wewe.
qolka iskala ila hadli karaa. Ninka qolka iskala ila hadli karaa.
Maya, gabadha waxaa waaye Horta fiiri, Soomaaliyaa nahay, Soomaaliyaa nahay.
Naag codkeeda maba jeclibo. Naagahan oo
Maca salaamo.
Soomaaliyaa nahay, yaan xusninin
Waa daalnay.
Nin waaye naag waaye, nin waaye naag waaye.
gabadha iyadoo Maya.
Aabtii sawirka soo dirdhee buskud oo ilaahaygeeda ka cabsadaan dadkan aniga gabar ahay.
Horta fiiri, horta ilaah baa idinku dhaariye.
War waxaan waa qarxiseene iska tuura, waxaan waa qarxiseene iska tuura. Teeda kaleeta Sweden balaaya kasoo jiijiila.
Adiga aragtay. Cabdullaahi, adiga aragtay.
Sweden wax khayr la kama imaadaan.
Maya.
Cabdiraxmaan, ilaahaygaada ka cabso ani
Gabadha ayadoo loo gefin horta hal mid aan idin sheegaa.
Waxba kaama sheegin.
Sweden ma joogo, waa Kenya.
Waxba kaama sheegin. Laakiinse
Horta baari hal mar muudka noo gal, baari hal mar muudka noo gal.
Kenya jooga,
Gabadhan muxuu ahay magaciisa, ayadoo oo haddeertaa waxba loo gefin, wax cadeen aan lagu haynin. Aniga runta ilaaha nagu jecel, codkan cod naagu ila egyahay ani. Bal adinka waa arki kartiin, ma codnina mise waa naag? Ani codka cod naagu ila egyahay.
Gabar weli ama
Buskadow Maxamed Buskadow, xitaa hadday naag tahay
Aniga ma isuga Maxamed.
Hadday naag tahay xitaa waa naag halaysan weeyaan. Naag hadday tahay xitaa waa naag halaysan weeyaan, naag khayr qabta maaha.
U kaadiya bal.
Maya, hadday halaysan tahay iyo hadday fiican tahay iyaday u taallaa, ilaaha kula xisaabtamaayo. Laakiin aniga cod gabaraan arkaa.
Taas run waay, taas run waay, taas run waay.
Ani cod gabar arkaa.
Maxamed, Ani waxay igu tiri, Maxamed dhegeysaya, ani waxay igu tiri kaamarada furo, anigana diyaaran ahay. Waa kan gabisaarka waa soo qabsaday, iyadana ha ii furato, anaa u furto. Soomaalida
Markhaatiyaa kana iidaa bilaawday.
Warku waa dhamaaday.
Iidaa bilaawday bo, iidaa dhahday kaamirada ha furato iftaas, iidaa bilaawday, haddana iidaa ka booday.
Ahaataba Way ku dhaaratay, way dhaaratay, waxay dhahday abbaaya haddaa adigna furato anna waa furanaa wallaahi.
Kan dhahayo waxan waa maxay aheeday? Waa naag
Haddii kale bas waa dhamaatay. Marka waa kaa aniga waa kaa aamusa baariye.
Haddii kale Maxamed Buskud ha lagu caddeeyo.
Baariye, aniga waa kaa aamusa.
Haleysan, ilmahaaga haleysan, sug sug, gabadhaada haleysan, ilmahaaga haleysan, ilmahaaga qaniisiin ah.
Teeda kaleeto barnaamijkii koowaad ee yacni media first one ee keentay xitaa waxay kaga warramaysay mataqaanaa wiilka inuu victim ahaa oo dhibana ahaayo oo asagoo saad u jeclaa, laakiinse meesha laqandamadu ka socotay iyo rafaadka iyo silica ayadii faamilkeeda inay ahaayeen ay faamilkeyga, yacni walaalkeyba ay ka haystay Xamar buu ila aaday. Wiilka waa jeclaa, waa igu dhimanayay, lacag buu isoo diray, Xamar buu iga soo kixiyey, Nairobi uu keenay ilaa Etoobiya uu dhigay.
Kismaayo, Kismaayo.
Haa, ilaa Etoobiyuu igeeyey, Jigjiguu igeeyey, meel kastoo igu qarsan karo u geeyey. War nin qarash iyo maskaxba ka dhammaadeen oo daalay weeyaan oo victim ah ayuu ila muuqda. Teeda kaleeto
Okay, aniga xalay uu ooynay ma daawatay?
Haa, yani waa daawaday barnaamijyadka kilibada laga soo duubay, waan daawaday. Teeda kaleeto naagtaano yani waxay iska dhigaysaa yani kaar victimnimay xoqonaysaa. Maxaa la dhihi jiray, wiilkiina waxay ka dhigaysaa dambiile ayay ka dhigaysaa oo mataqaanaa asna yani aniga Ilaahay markaa ka cabso wuxuu ila muuqdaa yani bahalka yidhaahdo wiilkan mataqaanaa nin mataqaanaa victim, asagu victim ah, iyaduna maxaa la dhihi jiray ay silcisay oo rafaadisay oo mataqaanaa ay dishay. Teeda kaleeto dadaa waxay leeyihin gacanta war xaniyaha xataa wiilka ay ka dishay, xaniyaha ka dishay oo bahalka la yidhaahdo yani gacanta markay ka jebinayso suu sheegay.
Haa, xaniyey ku dhufatay, haa, si
First one xaniyaha ku dhufatay. Yani de wiilkan gacanta markay ka jijibinaysay wuu ka carari lahaa de qofka mataqaana hataa hadduusan rabin inuu naagtiisa dilo wuu ka carari lahaa. Dee qofka qof majnuun ah ma aha, wuu carari lahaa, cagiis ku baxsan lahaa. Laakiinse waxay samaysay xaniyaha ku dhufatay. Xaniyaha markay ku dhufatay wuu suuxay, wuu dhacay. Markuu dhacay kal bay soo qaadatay, waa bashkaaxisay gacantii
Way ka adeegatay, way ka adeegatay.
Haa, marka maxaa la dhihi jiray, marka wiilkan yacni horta ma xanuunsano oo yacni hadda qodada autism dhahay arkayay. Horta autism kuma hadlo, mana ahan qof yacni ismaamuli karo.
Waa hadla Autism noocyo hadlaa jira, waa hadlaane, waa kala badan yihiin, 99 nooc waa ka badan yihiin, ma fahanti? Oo kala xanuun badan. Marka midaa ku weydiinaa waay, haddii intaasoo dhib ay marsiisay, hadda siduu asaga uu rabo inuu ayada aado oo u laabto oo Xamar ugu tago iyadii canugeeda, waa jeclahay uu yiri, hooyadayna waa inay ila jeclaataa, ciddina ay guri ugu xireen uu u oynayo, maxay tahay marka arrintaas? Hadduu asi jecel yahay oo waay loo xiraa marka?
Horta niyahow, wallahi dartaan barnaamijka aan ka hadashay autism horta I have not any idea. Anigu horta wax aqoona uma lihi, caafimaadna ma baran. I think inay xanuun jiro oo mataqaanaa waxaan jacayl way ka badan tahay. Qof asagii gacantii jabanta oo rabo inuusan naag arkin oo lafta intay ka mayso, lafta intay ka mayso naag inuu ag maro lama rabo.
Nin gacantii jabanta, gacantii u duuban tahay, haddana naag u cararayo, caafimaadkiisaaba kasii muhiimsanba jacaylka oo xaniyihii ay ku dhufatay. Sababa hadda naag u raadsho anigu ma garan. Ina waxaa isleeyahay wiilkaasu yacni xanuunkaas malaha dadka hadda ka hadlayay, yani aqooni bay u leeyihiin umaleynaha kolley waxbaa jiro. Marka waxaana jacayl way ka badan yihiin yacni
No, adaa ku watee Cabdulaayow, ugaas, adaa ku watee. Yani hadda kor waxaan arkay gabaran kusiin kor qaraabo kor aan ahay oo ninay waxay u dhashay laba wiil. Wuu dilaa, wuu garaacaa, wuu eryana, isbuuc walbo wuu garaacaa, dharbaaxyo ku dhufana, qaraabo kor camal. Aan cidda waxaa waye kama celinayaan, mar walbo wuu imaanaa is marka ciddan maskiin isaga dhigaa, mar dambe wax maku yeelaya uu leeyahay, waa u laabanaa maar walbo wuu garaaca. Markii laga soo bixiyo ka tag la dhahana waxay leedahay may asin inaan ahayn ma taqaanaba, jugtaasay rabtaaba. Yani, waxay ku naqatay traumay ku naqatay, ma
Sidaa sheegtay sidaa sheegtay waxaa jiro dad maskaxda laga qabsadaa jiro oo fiktirnimada la qabsaday oo maskaxda laga qabsaday baa jirto, oo mataqaanaa maskaxdoodu yacni ay ku rabowday baa jirto oo yacni maskaxda laga qabsaday.
Haa, waa kay trauma, waxaa waaye traumay ku naqatay. Wax kale naxariis iyo jilaaci wax kale ma wartay, dilkiiya biska rabtaa. Islaantii markii dambe anagii dhalinyaro badan saa u daba socon, inti loo tashkiila, wax loogu akrinaya, quraan loo saarayay, waa laga furay ninka, waa ka furnay. Waayo nin gacan ku qaaday ninka uma naqdo mugta. Naagna hadday mar gacan kuu qaado reerkaas waa baaba'ay. Waa ka furnay ninkii, waa la dabagalay gabadhii, waa laga furay. Muddo kadib healing process ay gashay, markii caafimaaday, dadkii dhex gashay, ay caadi kusoo laabatay, ay waxay taagan tahayba waxaasoo bahdil ah iyo silaca iyo wax walbo asoo dulmiye wuxuu dharka intuu gashto u baxa ay tuugi jirtay. Asoo dulmiye waaya wax walba dhahay markuu baxo oo banaanka aado ama suuqa aado, darawal uu ahaa, wuxuu wadi jiray baabuurtan hoomiga caasiyaasha. Markuu aado way ka daba ordi jirtay ilaa ay wadada way ooynaysa, way soo celi jirtay. Hadduu xanaaqo wuu baxaa, waa tuuge, gar iyo gar darab iyadun baa tuugtami jirtay. Markii dambe waxay taagan tahayba waxaas oo bahdilaadaasay ugu dulqaadan jiray. Ilaa hadda saasay leedahay. Nin kale ay guursatay, ilmo kale ay dhashay. Marka addicted wax lahay drama, trauma waay, trauma waay.
Horta maya niyow, aniga horta dadka familka wiilkan dhalay yani laba qodobaa kula tali lahaa. Midda koowaad horta wiilka in maaragtay dhakhtar maskixiyan horta in loo baaro. Yani dadaa waxay leeyihin hala xiro oo mataqaana qoobka ka xiraan wiilkaas sii waalan. Warsaan qofku wuu kusii waalanayaa. Laakiinse anigu hal midaa kula tali lahaa, inaan first one ay kaxeeyaan dhakhtarka.
Hooyo Dambeys u yahay.
Haa, dhakhtarka maskaxda inay geeyaan oo
Ha, okay, yaraan u yahay miya cidda?
Dambeys uu yahay buskuda wiilkan horta rumaa fiican mise been?
Run, run, run.
Abo, ani family really really aa ahay. Ani hooyadiis ilmaa laba walaalaana kala dhashay, kow dheh.
Qaraabo qaraabo.
Laakiin Walaashay intaan wacay maan wareysanin. Kurdambeys buu u yahay, aabihiisna Etoobiyu jiraa, waa takfiir, ma fahante?
Yaa takfiir eh?
Walaashaas aabihiis, wiilka aabihiis, ma fahante?
Takfiir maxaa
Takfiir kuwa dadka gaalaysiiyaa ka wadaa mise waxa ka wadaa tabliiqa ka wadaa?
Marka hore islaamka ahayna dan ahaya takfiirka noqonayeen, aaway xijaabaha waaweyn dadku rari jireen.
Kuwo hilib Kuwo takfiir waxaa jira oo dhahay hilib lama cuno.
Haa, oo aadaankana dhegaha farta gashanayaan.
Ha, hilib lama cuno, ha, waa dad qalibsan, haye.
By the way, markuu noqday walaashay kala tageen, wiilka iidaa soo korsatay. Wiilka ani asoo iida la jiro oo Etoobiya la joogaa aan ogaay. Daraad lee maqlayaa social media, ani si fiican ugu sii aqaanin asaga. Daraad lee maqlayaa inuu Kenya joogay, uu Kenya cabaar joogay oo gabadhan isguursadeen. Mana sii wareysanin horta, xaqiiqda waxaa ka hay ma lahan oo ma sii wareysanin. Laakiin Buskud waxaa un ogahay inay ayada la rafaadi hayso oo wax aaboo la qabanayo jirin oo iida kale ay ku hayso Nairobi ay ku celinayso. Wiilkana si markaa u fiiriso somehow okay ma ahan. Lifeka xalay uu soo galaya waa ka akhrisan kartaa. Okay ma waana Kurdambeeskeeda waay, kurdambeeskeeda waay.
May, wiilka waxbaa ka qaldan, wiilka waxbaa ka qaldan. Okay, horta hal mid reerka waa ku raacay aniga.
Iidaana aga imaatay, Buskudow, iidaana aga imaatay Jigjiga markii la jibiye u imaatay asaga dartiis inay haysatay u imaatay, haa, hooyadiis.
Hooyada. Ah, Okay, horta hal mid aniga
Talo yaraa u reebaa, insha Allah waa sii degi rabaa.
Cabdullah Ah, ugaas waa ku siinaa hal mar gabadhaasaa wadata dhamaysatay. Sahre ku socay.
Buskud asaga dartiisa u imaatay, laakiin ani aboowe inta walaashay wacay ma sii wareysanin. Waan arkaa waxa social media ka socdo, wallaahi ma sii wareysanin.
Ha, horta Sahre hal mid Sahre horta hal mid waaye, hooyadiis haddayba canugeeda markii xaniyaha wax ka gaareen oo gacantan ay ka jibisay ilaa Jigjiga ay u imaatay, ay ayada gacan ku qabatay, ayada guriga ku haysay sida hadda hadalka u dhigtay.
Diiba diiba intaa wacay lama hadlo.
Dee waa haddana beri ninkii aasaas oo soo daaweysay naagta dish waa aada. Horta aniba ma yeeleenba canugkeyga naag gaxaniyaha tirtay ama gacan u qaaday, wallaahi oo bilaahi oo tale hadduu aada xataa waa ka sabri lahay, ma fahanti?
Buskud, hadda lama dhahayaa hooyadiisa xukumaysaa, lama dhahayaa? Wallaahi walaashee waa uguma uguma teeteenaayo.
Maya, war waa xiri lahay, ma ogi.
Walaashee waa uguma teeteenaayo. Buskud aboowo, hooyadiis reera hadal ma aho, ma hadasho xitaa. Ma arkin oo kaamirada markuu kusoo qabanayo ay soo socoto ee lugeynaysa, xijaabka dheer qabto, qaxwaha ay qabto, saasaa ka daacad ee ma hadasho.
Maya. Hadday ugu imaatay Jigjiga asoo dhaawaca ay daweynayso, aniga gabadhayda hadduu nin soo dilo, wallaahi oo bilaahi haddii aada xataa waa iga dhimataaba, ninkana sidoo kale. Marka waa taas waa ku saxan yihiin. Miss Unsina nin jilicsan oo loo diidayo, ooynayo, hooyaday iyo walaalihii dhahaya, nin uma noqdo.
Keli ma ahan, Buskudow. Anaga dumar haddaan rumaa fiican misbeen. Qofkii noo jilcan, qofkii nin hadduu si fiican oogu sii jilcaado sida baalka oo kaleeta oo kormaraynaa, rumaa fiican misbeen.
May, nin jilcan adiga guud
Tada kaleeto, Maxamed Buskodow, naagtu waxay
nin
Maxamedow, marka la dhahayo
naagtu waxay ku dheeraysaa wax yar sug. Naagtu waxay ku dheeraysaa show offkay ku dheeraysaa, show offka bay ku dheeraysaa. Waa naag show offka amood inay kaga soo baxday jaamacad, say maxaan dhihi jiray ee miidiyaha u go'aaminayso ama u bedelayso. Waa naagta bahalka dheer wiilkii markay dishay isagoo dhakhtar ku jiro, cid soo hadashay baa aan laga warqabinba, dhahday sun baa cabayaa. Marka
Buskudow, sadaha ahe beri kamaan wiilkayna uu noqon karaa yaa laheeyaa kaale majafaay.
Maya, fiiri Maxamedow, midaa jirto. Maxamed, fiiriya, midaa jirto.
Show offkay ku dheeraysaa.
Maanta oo dhan aan isugaya, mahadsanidin.
Waa hadasheen hal mar muud noo gala idinkoo raalli ah.
Maxamed oo bareeg yaraa haystaa, ma hadli karaa?
Idinkoo raalli ah, Maryan aan siinay. Maryan, soo dhowow, dadka hadlina hal mar waa soo laabanay.
Waa dhawaa walaalkay.
Maya Maxamed, waa degan rabaa sug. Waxaan dhihi rabay, waa deganayaa yaa. Waxaan dhihi rabay wiilkan hooyadiisa gacantaa ku haysato. Wiilkan autism ha u ahaado yousan u ahaanin, dad autismka xitaa kuwa dhaqmi karaa jiro caadi. Autismka dadka yaysa khaladka fahmin, bes wax yar go'aan uusa qaadan karin. Iyo gabadha hadda waa tala dhahaya, marka wiilka interviewga laga qaadayo way kusoo boodaysa, waa tala dhahayo, macnaha way yasaysaa, waxay isleedahay hadallada qaar ama ku dhiiqdaa. Wax badan bay ka warqabtaa, moogtahay? Waa wax macnaha ay u yasaysay oo ay meel
Maya, horta
Maryan siiyo.
Waxay u jilaysana ayada ay baas u tahay.
Maryan.
Hay ifaas, hay, waa mahadsan tahay.
Marka wiilkan hooyadiisa ha haysato.
Haye. Maryan, soo dhowow, haye.
Halaasaa
Waa dhawaay walaalkey. Maxaa la dhahay, aniga waxa hadda fikirka ka dhiibanayo waxa waaye wiilkaaneeto hooyadii qur-aan ha saarato, hooyadiisuna baa ha u baari falo, wax walba waa u hagaagayaan, ha isdejiyo, shaydaanka iska naaro. Naag maanta gacan u qaaday naag uma noqonayso, beritana sidoo kale gacan ugu qaadi kartaa. Marka waalidkii wax u dhaama ma lehe, hooyadiis hala joogo.
Ana taladeeda ku darsanayaa.
Quraan saaro u baahan yahay wiilka, quraan saaro u baahan yahay.
Horta Maryastay sheegtay horta la quraan saaro. Teeda kaleetana anigoo reerka familka si gaar ah waxa u dhihi lahaa wiilka dhakhtar maskixiyan ah loo baaro, oo dhakhtar maskixiyan ah allan familku qofkooda waa ogaa karaane. Wiilka horta dhakhtarka oo maskixiyanta ha la geeyo oo ha la baaro, in cilaaj lagu xiro iyo in meel lagu xareeyo iyo waxaas ma ahan. Waa in maskixiyan loo baaro oo maxaa la dhihi jiray maskaxdiisa la baaro. Taas waa talo aan reerka siinayo. Midda kale oo kusoo gabagabeynaya waxa waaye wiilka xitaa yacni hadda dhakhtarka intuu ku jiray mar laga soo duubay muuqaal, yacni jirkiisa xitaa way dhammaysay, luqunta, gacmaha, meel kaste waa qalin, waa cidiyeysan yahay, waa muxuu la jiray, way qaniyeysatay. Allahu aclam. Anigu yani sababta u qaniyeysatay horta islaamaha dee yacni dadka guurka soo maray waa yaqaanaan. Qaar waxaa jiro markii dadku isku tegayaan islaamo dadka qaniinaa jiro oo mataqaanaa taasaa masi kale ku cuntay, I don't know. Wiilka haraggii ka bixisay oo dilka kila ma aha.
Cabdiraxmaano.
Inay jeceshahay gacan uma quurto inay saarto.
Buskada wax yar ma siin kartaa walaal?
Naag inay jeceshahay
Waa lagu siinayaa.
Jeceshahay gacan uma quureysid sidii chocolate oo kaleeta u
Adigoo mahadsan.
Ninaad jeceshahay gacan iska dhaafay, erey xun xataa wallahi naag jecesha xataa uma quureysa.
Ah.
Waa ku siinaa gabadha hoosaan siinaynaa.
No. No, abo.
Hal dhibaa jiro.
Looma quuro.
Maryan, Maryan, hal mid gabadha hoosaan siinaynaa. Hal midna wuu jira Soomaaliya ku xisaabtama. Wiilkan problem weyn meel wax yar anaga hadda ujeedaa, wiilkan dhib weyn uu ku jiro. Horta Ilaaha ka qaado. Qoraal uu soo dhigay, sawir waxaan arkayay ayadan ay qaadatay snapkeeda miya mise meel ay soo dhigtay sawirkiisa, qoraal wuxuu kusoo qoray: "Reerkeygana waa reerku ka dhashayaa, naxariis iyo jeceyl kama helin, adigana jeceyl kaama helin, naxariis iyo jeceyl kaama helin." Mis unsi waay. Marka ninkan labada dhinacba waa laga cunay. Tan kalena wiil dhalinyaro ah waaye oo labada dhinacna laga naxariis aan ka helin.
Canugiisa curudkana weli aan arkin oo laga haayo. Marka waxyaaba
Maxamed Buskado Soomada arkin sawirka kale Snapchatka soo dhigato ay ku diganayso.
Haddaba hooyadiis Baryaysa hooyo macaan ee dhahaysa
Midka ay ku diganayso Soomada arkin oo midada dhunta uu iskaga hayo ay ku diganayso Soomada arkin.
Mid inuu dhunta usoo saarto ee leedahay cadda isdil waxaas iska dhaaf.
Way ku digatay Snapkii soo dhigatay, waa ku digatay.
Buskud Hooyaa soo korsatay wiilkan, hooyaa soo korsatay, aabba ma soo korsanin.
Maya, wiilkan ani waa dareemi karaa.
Markuu soo qaangaarana Kenyuu kusoo fakaday. Ani maa fiican mise been?
May, wiilkan waa dareemi karaa haddii waa la haysanaa la dhaha xataa oo hooyadiis ay dhahdo waa la celinaa oo xaniiyay ku dhufatay naagtii looma geynayo. Hortaasi naagtii wuu rabaa ko go'aan nin gaari karo umeeko wuu jilcan yahay. Labo, canugaa ka maqan. Horta wax fahma, canugaaga curudka ah, wallaahi adiga marka aabba naqatid ama hooyo naqatid, yani xoolaha maarata canugooda haddii la qabtay, doorada xataa oo kugu soo haadaya, soo ma arkin, ariga waa kusoo bursana, wax walbo geela waa ku haraatina. Marka canugaasna waxbaa ka maqan. Marka naxariis naagtina kama helin,
Maxamedow, laba kelmad inaan dhaho